Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, inta badanna ka hadla xaalad kasta oo waddanku marayo, ahna siyaasi qunyar socda oo dhexdhexaad ah, ayaa waxa uu fariimihii ugu dambeeyey u kala diray komishanka doorashooyinka Somaliland, saddexda musharax ee ka tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo guddida komishanka doorashooyinka, isagoo ugu baaqay in xaalad kasta oo loo soo gudboonaato komishinku oo go'aan ka qaato. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay musharaxiinta saddexda xisbi qaran in nabadda iyo kala dambeynta Somaliland ay ku soo caanomaashay ay ilaaliyaan una hoggaansamaan wax kasta oo ay soo saarto guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxa uu ugu dambeyntii baaq u diray shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay in shacabka Somaliland ay ilaashadaan nabadda 27kii sano ee ay Somaliland jirtay ku soo caanomaashay, isagoo ugu baaqay inaanay ku dhagabarjoobin siyaasiyiinta kala duwan ee ku loolamaya jagada musharaxnimada madaxweynaha Somaliland maamuli doona. Siyaasigu oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya halkan inaan kusoo dhaweeyo runtii kuna hambaliyeeyo wadahadaladii iyo isafgaradkii u dhacay sida quruxda badan ee xisbiga Waddani iyo komishinka guddida doorashooyinka. Waxaan leeyahay waa idinku hambaliyeynayaa, waxaanan runtii aada ugu sii mahadnaqayaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayra jasaa. Iyagana waxaan leeyahay komishinkana idinkuna sidaas si leeg waa mahadsantihiin. Tan labaad, waxaan doonaya halkan inaan tala yar uga soo jeediyo saddexda musharax iyo guddida doorashooyinka iyo shacab weynaha Somalilandba. Saddexda musharax waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sakaara inteeda waa ku duq. Waxaad tihiin maanta dadkii wax loo sheegi lahaa ma tiidin. Intii laydinka yaqaanay ee dadkan idinka baranayeen ee aa intaa kusoo leekaanayseen waa dhex joogteen ummaddan iyo dalkan. Cid idinka waarin mayso, cidina idiin sheegi mayso lexjeclada waddankan aa u leedihiin. Waxaan leenahay waan ku sii baraarujinaynaa inaad ku baraarugtaan oo qadarka Ilaahay rumaysaan, waayo man laa yuminu biqadar laa yuminu billah baa layidhi. Qofku haddaanu qadarka rumaynin, Ilaahay muu rumaynin. Waxa weeyaan kursigan aynu lagu tartamayo qof uunbaa Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Saddexdiinan mid ka miduu noqon karaa, mid kaloo noqon karo oo Ilaahayba uu keeno. Marka qofkii loo qoray weli mo intaa in badan baad la arkayay cunto iyo sharaab qof loo diyaargareeyey, qof kale oo calaf kalihi uu cunay, oo kii loo diyaargareeyey baanu calaf ku yeelan. Marka kursigan ciddii calaf kuli way tegaysaa. Inaad idinku qadarka Ilaahayna ku kalsoonaataan, waddankiina iyo mustaqbalkiina aa u tudhaan ayaan baan idinkula talinaya. Guddida doorashooyinka waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa cadaalad. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waaya sida cawrasha kale yaa. Waxaan leeyahay guddida doorashooyinka, wacdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay. War cadaalad sameeya, cadaaladda ugu dhow Alla ka cabsigee. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi waraaba ayaa bukooday. Waraabii markuu bukooday waraabo kale u tegey oo waraabayaasha daweeya. Waraabii ku yidhi, waraabow ii kitaabday, xanuunkani haya bal dawadiisi. Wuxuu ku yidhi 10 cisho iga maqnow, dawadaadii ma garanaye. Wuu ka maqnaaday. 10 cisho kabacdi wuu ku soo noqday. Maxaa dawo ii haysaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, niyo waxaan dawo kuuma hayo. Waayo buu yidhi, sodigii waraabayaashaba daweyn jiray. Wuxuu yidhi, adiga dawo waxaan kuugu waayey afar guddi loo diray oo gar eexa qaaday, wankii loo qalay baad lafahoodii cuntay, sidaasaan markaa dawo kuugu helay. Baladeeg, wuxuu dawo ku waayey waraabahaasi lafihii afartii guddi garta eexasho qaaday. Waxaan leeyahay gar eexo wax ka xumi ma jirto aad qaadaan. Waxaan leeyahay qoorta haddii laydin jarayo guddida komishinka, qoorta haddii laydinku gooyayo, runta sheega oo xaqa sheega, waa cadaalad. Dadka yacni cadaalad ha ku salaysnaado hadalkiin iyo go'aankiin oo bini aadamka yani Ilaahay baa yidhi, waa xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Yani runtu waxay kugu hanuunisaa jannada, wanaagay kugu hanuunisaa, wanaaguna jannadu keliya. Wa ina alkadba yahdi ila alfujur wa ina alfujur yahdi ila naar. Naartuna xumaantay kugu hanuunisaa, xumaantuna naartay ku gelisa. Marka ragga baa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmadaa ragga runtu way ka nixisa, wax sama yeesho. Runta haddaad sheegtaan oo cadaalad yani ka martaan wixii Ilaahay subxana watacaala idiin dhiibay ee Ilaahay idinkula xisaabtamayo ee ummaddana idinku sugayso, xaq iyo cadaalad ku soortaan, waxaan leeyahay Ilaahayna waa ku liibaanaysaan, dadkuna waa idinku ducaynayaan, waana ku guulaysanaysaan, wala qoortaba ha la idinku jaraye. Waxaan leeyahay ha ka laabanina, taasaan idinkula talinaya guddida komishinkana. Shacabweynaha Somaliland waxaan ku baraarujinayaa inaanay cid wax u haysa adduun weynaha inay ku xisaabtamaan inay leeyihin wayna soo wada eegayeen, inaanay waxba u haynin. Ilaahay inay ku xisaabtamaan dadku oo Ilaahay isku xidhaan. Qofku intay Ilaahay u jiro iyuunbay guusha u jirta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aynu isku xidhno. Caalamkan aad sheegaysa anaa leedin wayna soo wada eegayaan, Ilaahay u soo noqda, Ilahay ku xisaabtama. 27 sannadood baynu taagannahay.
Wax ayna tarayaan caalamku ma jirto. Hadday waxayna tari lahaayeen, dee 27-kaa sannadood bayna tari lahaayeen aynu cidlada taagannahay, aynu ictiraafka weydiisanayno. Cid kaliya oo weli ina tarto, ina caawisay doorashada ugu dambaysa wadaga arkaya, innagaa qabsanay. Wax ayna tarayaan ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka, indhihiinna iyo aragtidiinna ha eegina hoostiina, ha eegina hareerihiinaaga, aragtidiinana meel fog wax ka arka oo yani fogeeya baan leeyahay aragtidiinna shacabka. Waxaan idiin dardaarmayaa maanta waxaynaan noqon oo aynaan inagu iska dhigin inaynaan noqonaynin. Dadaal Xaaji Cabaas waa gaara, waana dhaafi karaa baa layidhi. Innagaa laynooga baahaya inaan wax qabsanno, inaynu caalamka ku xisaabtamno looma baahna.